Waxaad ku dhegaysan doontaan kulan xisbiga Barwaaqo ee Itoobiya uga socday Jigjiga oo lasoo gabagabeeyey, iskoor imaad ciidanka ammaanka iyo dadka banaanbaxaya ku dhex maray Iiraan oo ay dadku xirteen, mucaaradka Jabuuti oo ku baaqay in la joojiyo xaaladda taagan, maxay yidhaahdeen?
Aan nahay waxaan ka xunnahay runtii dagaalada iyo dhimashada meesha ka dhacday oo 7 askari baa la sheegayaa inay ku dhinteen, 6 askari baa laleeyahay, 4 dhaawacaa la sheegayaa.
Ruushka oo duqeymo ku haya magaalada Zaporozhye ee ku taalla dalkaasi Ukraine iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Sheekh Xasan. Warkaasi waa inoo soo socdaan, marka hore se warkii caalamka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Sheekh. Waxaa jira weerar kale oo Ruushka uu ka geystay Zaporozhye ee dalka Ukraine. Ugu yaraanna waxaa ku dhintay 17 qof oo carruur ay ku jiraan, tira intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta halka weerarku ka dhacay ayaa sheegaya in weerarka loo adeegsaday gantaal lala beegsaday dhismayaal ay degdegan yihiin, waxayna weerarka ku tilmaameen fal wuxuushnimo ah. Ruushka ayaa baaritaan ku samaynaya buundada Kerch oo si xun uu burburiyey qarax Sabtidii ka dhacay. Waxay diiradda saarayaan tiirarka biyaha hoostooda ku jira iyo qaybaha buundada ee qaraxu uu haleelay. Buundada ayaa isku xirta Ruushka iyo Crimea oo ah dhulka uu Ruushku haysto. Laba ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay mawjado dibadbaxyo ah oo dalkaasi ka socda. Dadka mucaaradka ku ah dowladda ayaa sidoo kale jabsaday telefishinka dowladda. Tobanaan ka mida mudaharaadayaasha ayaana dhintay tan iyo markii banaanbaxyadu ay dalkaasi ka bilowdeen bishii lasoo dhaafay. Waxaa jira baaqiyo la dirayo oo ku aadan in xabsiga laga sii daayo siyaasiyad u dhalatay dalka Filibiin oo lagu magacaabo Leila de Lima, taasi oo ay isku dayeen Islaamiyiin xagjir ah in jeelka ay ka qafaashaan iyadoo wax dembi ah lagu soo eedeynin, kadib markii ay baaritaan ku bilowday madaxweynihii hore ee dalkaasi Rodrigo Duterte. Duufaanta Julia ayaa ku dhufatay qaaradda Filibiyaanka, halkaasi oo deegaano badan laga daadgureeyay dadkii ku noolaa. Peru, El Salvador iyo Guatemala ayaa sidoo kale ku jira meelaha duufaantu ay waxyeeleysay. Ugu dambayntiina waxaa la dhiibanayaa codadka doorashada madaxtinimada ee dalka Iceland. Madaxa dowladda hadda ninka lagu magacaabo Alexander Van der Bellen ayaana ah musharaxa ugu cadcad, sida ay
Gobolka Crimea ee dalka Ruushka uu goostay sanadkii 2014-kii iyo dadweynaha Ruushka. Marka dib ayaa loo haatan loo bilaabay in la farsameeyo oo buundadii dib u dhisaan. Waxaa la sheegaya maamulku in saddexdii qof oo ku dhimatay ay weli tahay, baaritaana la wado. Haatanna la bilaabay sidii loo dhisi lahaa qaybta burburtay. Saddex waddo ayay ahayd, laba ayaa burburtay, hal qayb ayaa furnayd ilaa shalay galab. Waxaana wasiir yiraahde ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ruushka uu amar ku bixiyey in qaybta burbursan isla markiiba la hagaajiyo, dadkuna ay bilaabaan in ay ka soo saaraan biyaha qaybo ka mid ah buundada oo dhulka ku dhacday sida la sheegay. Waxaa kaloo la sheegayaa in buundada si degdeg ah meeshaas loo dhisi doonaa. Buundadaas waxay muhiim u ahayd saadka iyo weliba raashinka ciidamada ku sugan koonfurta dalka Ukraine ee dagaalka kula jira ciidamada dalkaasi. Waxaana muuqaalo dhanka satellite lagu soo qaaday ay muujinayaan ilaa shalay qiiq madow oo ka baxaya buundadaasi oo qiyaastii 19 kilomitir ka kooban. Waxayna muhiim u tahay colaadda ka socota Ukraine, waayo Ruushku wuxuu u baahan yahay inuu sahay iyo hub gaarsiiyo ciidamada furinta hore ee dagaalka ku jira. Laakiin dhanka reer Ukraine waxay u arkaan in ay astaan u tahay burburkaasi xukuumadda Kremlinka oo dhacday. Waxay sheegeen markii hore in bishii Abriil laga joojiyey ama ka quusay ama ka degay markab dagaal, haatana buundadaasi la dumiyey. Taasina waxay ku micneynayaan inay tahay in xukunkii madaxweyne Vladimir Putin uu haatan gabagabo marayo, sida iyaga u dhigayaan.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Jeelle oo warbixintaasi inala socodsiiyey. Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii golaha fulinta ee xisbiga haya talada ee dalkaasi ee Barwaaqo oo dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay halkaas ka socday oo uu shir gudoominayay Ra'iisul Wasaare Abiy. Sababtii kulankaasi kadib ayaa Ra'iisul Wasaare Abiy waxa uu booqday beeraha qamadiga ee ku yaala dowlad deegaanka ka hor inta uusan ku laaban magaalada Addis Ababa. Arrintaas ayaan goor dhaweyd wax ka weydiiyey Ismaaciil Buurgaabo.
Ilaa hadda ma cadda, warmurtiyeedna kama soo bixin, laakiin waxaan ku sheegayaa, Shiilow, in uu soo gabagaboobay shirkii labadii maalmood ee ugu dambeysay ka socday magaalada Jigjiga ay yeelanayeen guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo, oo markii ugu horreysay lagu qabanayay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo Jimcihii soo gaaray magaalada Jigjiga ayaa laba habeen u hoyday. Kadib markuu shirku soo gabagaboobay booqasho ay ku gaareen gobolka Soomaali, kadib waxay u ambabaxeen u tegeen dhanka Addis Ababa, iyadoo la rajeynayo berri in uu furmo kulanka labada aqal ee baarlamaanka dalkan Itoobiya. Marka ilaa iyo hadda war-saxaafadeed aan ka hayno ma jirto wixii ka soo baxay shirkii labadii maalmood ee ugu dambeysay ka socday Jigjiga ay yeelanayeen guddiga fulinta xisbiga Barwaaqo.
Marka shirkaasi muxuu ka dhignaa dowlad deegaanka Soomaalida?
Run ahaantii shirkan oo ah markii ugu horreysay oo guddiga fulinta oo hay'adda ugu sarreysa xisbiga talada haya ee Barwaaqo Jigjiga inay ku shiraan, dhowr arrimood bay iga dhigneed oo ugu muhiimsan tahay in deegaanka Soomaalida uu yahay maanta xilligan la joogo goobaha ugu amnisan deegaanada kale ee dalka. Wuxuu uga dhigan yahay in la aaso taariikhdii madoobeed ee ku salaysneed amni darrada iyo colaadihii mar walba lala xiriirin jiray magaca deegaanka Soomaalida, in maanka dadka Itoobiyaanka laga saaro.
Ra'iisul Wasaare Abiy waxa uu booqday degmada Tuli Guuleed, marka maxaa lagu doortay?
Saakay ayay wafdigii guddiga fulinta ee ra'iisul wasaaraha uu horkacayay waxa ay booqdeen degmada Tuli Guuleed oo ka tirsan gobolka Faafan. Run ahaantii waxaa lagu doortay waxaa weeye waa degmo caan ku ah wax soo saarka, gaar ahaan qamadiga. Dadkeedu waa dad xoolo dhaqato beeraley ah oo wax soo saar weyn ku leh dalagyada kala duwan ee ka soo go'a. Marka waa goob wax soo saarka muhiim ah, ilaa iyo in ka badan 130,000 oo higtar oo qamadi ah ayaa ka beeran. Marka waxaa la tusayey ra'iisul wasaaraha baaxadda wax soo saar ee degmadan keliya ay leedahay, iyadoo guud ahaan dhulka Soomaalidana uu yahay dhul ku habboon wax soo saarka haddii siyaabihii looga faa'iidaysan lahaa laysla helo. Marka halkaas ayay booqdeen, waxa uuna ra'iisul wasaaraha dowladdiisa qorshe u ah in laga faa'iidaysto dhoofinta qamadiga oo suuq weyn hadda ku leh caalamka kadib dagaalkii Ukraine. Waxaana la isla qaatay qorshaha inuu yahay sanadkan Itoobiya in ay soo saarto in ka badan 52 milyan oo kintaal oo qamadi ah, lagana soo saaro dhul ilaa iyo 1.3 milyan oo higtar ah beerihiisa inta la beero in laga soo saaro inta ah. Marka waa meel muhiim u ah wax soo saarka deegaanka Soomaalida dhanka qamadiga.
Marka qamadiga intaas la eg ma laga soo saari karaa deegaankaas?
Guud ahaan qamadiga tirada hadda aan kuu sheegay 52-ka milyan ah waa guud ahaan tirada laga rajaynayo in wax soo saar ahaan loo soo saaro, kadibna dhoof loogu daro. Laakiin deegaanka Soomaalida qorshe ahaan wuxuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed u siiyey in la soo saaro ilaa iyo 2 milyan oo kintaal oo qamadi ah. Marka run ahaantii marka aad eegtid wax soo saarka awoodda beeralayda deegaanka, tiradaasi way ku badanaysaa. Laakiin marka la yidhaahdo baaxadda dhulka la haysto, webiyada deegaanka mara, keliya gobolkan Faafan ayaa tiradaasi laga soo saari karaa. Laakiin waa haddii asbaabihii loo wada helo oo beeralaydaasi la taageero, deetana dadka ay arkaan in suuq loo helayo qamadiga ay soo saaraan. Qamadiga 2da milyan waa waxa dhoofinta loogu talagalay ee looga qayb qaadanayo qamadiga guud ee dalka uu dhoofinayo.
Mahadsanid Ismaaciil Buurgaabo. Dhinaca Facebooka dadka ra'yigooda ka soo dhiibanaya waxaa ka mid ah Ajiib Maxamed oo jooga Boorama. Waxa uu leeyahay kulankaasi xisbiga Barwaaqo aad baan isu dhaweynaya, waxaan rajaynayaa in natiijooyin wanaagsan ay ka soo baxaan. Sidoo kalena arrimihii looga hadlay waxay ahaayeen kuwo dhinacyo badan marka laga fiiriyo faa'iido u leh dadka Soomaalida. Xuseen Xasan oo jooga Muqdishona wuxuu leeyahay waa arrin wanaagsan oo soo dhaweyn mudan kulankaasi ka dhacay magaalada Jigjiga ee ay lahaayeen xisbiga Barwaaqo, sidoo kalena muujiyey muhiimadda Soomaalida marka ay ku leeyihiin siyaasadda halkaasi ka jirta. Kuwaas waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka ka soo dhigtay aaraadooda. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qayb ka mid ah mucaaradka dalka Jabuuti ayaa ku baaqay in la dejiyo xaaladda kadib markii garabka hubaysan ee fallaagada Front of Restoration of Unity and Democracy, FRUD loo yaqaano, ay jabadii askar ku laayeen saldhig ku yaalla waqooyiga dalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee Jabuuti ayaa sheegtay in weerarkaas lagu dilay 7 askari, islamarkaana ay baadigoobayso 6 kale oo lagu waayay weerarkaasi. Jabhadda FRUD ayaa dagaalka ka dhanka ah xukuumadda dalkaasi bilowday 30 sano ka hor. Mucaaradka baaqa soo saaray waxaa ka mid ah xisbiga Raad oo uu gudoomiyaha u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Geele, ahna maayarkii hore ee caasimadda Jabuuti. Khadka telefoonka ayuu ugu warramay Kawthar Maxamed Cabdullaahi, isagoo marka hore ka warramaya waxa ay tahay jabhadda FRUD.
Jabhaddani dee waa jabhad dalka ka jiraysay tan iyo muddo aad u dheer. Marka kooxdii u horreysay 91-kii, kadib dhowr sannadood oo dagaal uu ka jiray waqooyiga dalka, dowladdu waxa ay la gashay heshiis 1994-kii. Waxay ka mid noqdeen dowladda oo waxayba ku jiraan dalladan midowga UMP la yidhaahdee ee talada hadda haysa. Laakiin waktigaas koox baa ka hadhay uu hogaamin jiray, Allah u naxariistee, Axmed Diini Axmed. Kadibna kooxdaasi waxay iyaduna la gashay heshiis 2001-dii dowladda. Markaa koox saddexaad oo kooxdii ka hadhay ayaa hadda sii wada dagaalka ay leeyihiin waxaan ku rabnaa isbeddel dimuqraadiyadeed iyo cadaalad.
Maxaa keenay inay hadda dagaalka soo qaadaan oo ay weerar ku qaadaan saldhigga military?
Wallahi dee su-aasha iyakaad weydiin kartiin oo ka jawaabi kara, laakiin annagu maadaama aan dee xisbi siyaasadeed oo nabadaysan aan nahay, waxaan ka xunnahay runtii dagaalada iyo dhimashada meesha ka dhacday oo 7 askari baa la sheegayaa inay ku dhinteen, 6 askari baa laleeyahay, 4 dhaawacaa la sheegayaa. Marka kolley annagu waxaan nahay dad nabadeed, xisbi nabadeed, siyaasiyiin nabadeed, mana jeclin dalkayaga in runtii wax dhib ah ama qalalaasa ama dhiig dhimasho iyo qax uu ka dhaco. Annagu xaaladda gobolka ka taagan kolley waxaan isleenahay waxaa keenaya uun xaaladda siyaasadeed ee Jabuuti oo cakiran oo runtii hadda wakti cidhiidhiya ku jirta iyo kala guur.
Maadaama aad sheegtay inay dowladda heshiis la gashay xubno ka mid ah jabhaddan oo ay nabad qaateen, intii soo hartay xaggee ku sugnaayeen, ma gudaha dalka mise dibadda?
Jabhaddan soo socotay 1991-kii heshiis kooxda la gashay dowladda, haddana koox kala ka hadhay, kuwana waa kuwii haddana ka hadhay oo runtii aanan ku qanacsanayn heshiiskii dowladda lala galay. Sida annaguba heshiiskii siyaasadeed ee salmiga ahaa ee nabadaysnaa ee dowladda la galay aanan ugu qanacsanayn oo runtii ay annakaba nagaga baxday. Kolley su-aasha iyakaa ka jawaabi lahaa, laakiinse annagu waxaan leenahay oo keliya Nabad baa caana macaan, dagaal wiil kuma dhashe, wiil baa ku dhinta. Marka kolley annaka waxaan ugu yeedhaynaa taliska Jamhuuriyadda Jabuuti in waktigan uu wakti xasaasi uu yahay, wakti adag uu yahay, marka xaaladda degmaduna ay cakiran tahay. Ma jeclin in dadka iyaga ay cidlo ku dhintaan, askarteedu ay cidlo ku dhintaan, waayo askarta waxaa loogu talagalay inay difaacaan cadowga shisheeye, ay ka hortegaan, laakiin in dhexdayada dhimasha ay dhacdo, dagaal uu ka dhex dhaco, si dhayala ay askarteeda ku dhimato ma jeclin, waana ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay nabadda in Jamhuuriyadda Jabuuti aan ilaalino, ka warhayno, waayo haddii nabad la waayo runtii waan ognahay dagaal wuxuu keeno qax iyo dhiig iyo dhimasho, waxaanan ahayn ma keeno.
Waya. Ka mucaarad ahaan qoraal ayaad ka soo saarteen weerarkii Jimcihii dhacay. Muxuu yahay nuxurka warkiina?
Annaka mawqifkayagu waa cad yahay weeyi, laba kooxood oo kooxda dowladda oo ciidanka Jabuutiya iyo koox jabhada ayaa dagaalamay. Dagaalkaasina wuxuu geliyey in askartayadu ay ku dhimato si bilaa macniya ay ku dhimato, qaarna lalayahay, qaarna ay dhaawac noqdaan. Marka annagu waxaan ku talinaynaa oo mawqifkayagu yahay inaan ka soo horjeedno wax alla wixii dagaal ama isku horimaad gacan ka hadala uu dhiig ku daadanayo. Waxaan annagu jecel lahay una halgamayni waa halgan siyaasadood nabadaysan.
Warkaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed oo u warramayey Kowsar Maxamed Cabdullaahi. Dhinaca dalka Iiraan, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in laba xubnood oo ka tirsan ciidamada ammaanka ay ku dhinteen banaanbaxyada dhacaya ee looga horjeedo madaxda dalkaasi. Hore ayaa telefishinka ay dowladdu leedahay waxaa ku jabsaday mucaaradka Iiraan. Faysal Aligo ayaa inoo haya warbixintaasi.
Askari ka tirsan ciidamada Basiij oo xiriir la leh ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ayaa u dhintay dhaawac culus oo ka soo gaaray madaxa habeenkii Sabtida kadib markii ay weerareen dad shacab ah. Xubin ka tirsan ilaalada kacaanka Islaamiga ayaa sidoo kale lagu dilay dibadbaxyo ka dhacay magaalada Sandaaj ee xarunta gobolka Kurdistan. Ugu yaraan 14 ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa lagu dilay dalka Iiraan tan iyo markii ay bilowdeen qalalaasaha ka dhashay dhimashada haweeney da'yar ah oo ay xireen booliiska qaabilsan akhlaaqda. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in in ka badan 150 qof oo rayid ay sidoo kale dhinteen. Habeennimadii Sabtida waxaa telefishinka dowladda jabsaday dad ka soo horjeeda maamulka. Sawirada Ayatullaahi Cali ayaa laga sii daayey warka muuqbaahiyaha qaranka, waxaana wehelinaya qoraallo uu dad ku dhiirigelinayo in ay ku biiraan mudaaharaadyada oo hadda socdo toddobaadkii afraad. Mudaaharaadyadan oo markii hore diiradda lagu saarayay xuquuqda haweenka ayaa noqday kuwii ugu ballaaranaa ee looga soo horjeeda maamulka Iiraan muddo sanado ah, iyadoo dad badani ay ku baaqayeen in lasoo afjaro in ka badan 40 sano oo ay maamulayeen culimada Islaamka. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Annalena Baerbock ayaa u sheegtay wargeys ka soo baxa dalka Jarmalka in dowladdeeda ay xaqiijin doonto in Midowda Yurub uu xayirayo hantida dadkii ka dambeeyey in la caburiyo mudaaharaadyada dowladda lagaga soo horjeedo ee Iiraan, lagana mamnuuco gelitaanka ururka. Jarmalka, Faransiiska, Denmark, Sbain, Talyaaniga iyo Jamhuuriyadda Jeeg ayaa soo gudbiyey 16 hindise oo ku saabsan cunuqabataynta cusub ee Midowda Yurub ee ka dhanka Iiraan kadib markii ay caburisay, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka toddobaadkii hore. Dalalka soo jeedinaya cunuqabataynta ayaa ujeedadoodu tahay in wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ay go'aan kaga gaarayaan kulankooda 17-ka bishan Oktoobar, iyada oo la filayo inaysan jiri doonin xubin ka tirsan Midowda Yurub oo kasoo horjeesan doonta soo jeedinta cunuqabataynta.
Mahadsanid Faysal Aligo. Caawa iyo Premier Leaguena waxaa ciyaaraya Crystal Palace iyo Leeds United, West Ham iyo Fulham, Arsenal iyo Liverpool, Everton iyo Manchester United. La Ligaha waxaa isaguna ciyaaraya kooxaha ay ka mid yihiin Real Valladolid iyo Real Betis, Betis iyo Espanyol ayaa sidoo kale ciyaaraya. Haatanna baafinti.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi kaga soo teganaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Saciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Aweys Maxamed Warsame oo jooga Muqdisho. Waxa uu baafinayaa Raxmo Xasan. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Raxmo Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aweys Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Dahabo Yaasiin Faarax oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Soomaali Yaasiin. Waxaa ugu wardameysay iyadoo ku sugan Ethiopia sanadii 2019-kii. Haddaba.
Haddii ayna maqlayso Sumaye Yaasiin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Dahabo Yaasiin Faarax, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdi Cali Maxamed oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Cawa Cali Maxamed, Axmed Cali Maxamed iyo Aadan Cali Maxamed. Dhammaan dadkaas waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Itoobiya. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdi Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Jaamac Diiriye Ibraahim oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Cali Diiriye Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan UK sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Diiriye Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jaamac Diiriye Ibraahim, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Leyla Aadan Cusmaan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Aadan Cusmaan Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi 1987-dii. Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Leyla Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Zaynab Xasan Cali oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Ikraan Xasan Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ikraan Xasan Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zaynab Xasan Cali, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ridwaan Cabdirasaaq Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Ruweyla Cabdirasaaq. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruweyla Cabdirasaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ridwaan Cabdirasaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Khayri Cali Maxamed oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Ibraahim Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Cali Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khayri Cali Maxamed, iyadoo wixii war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Maxamed Ibraahim oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Asma Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asma Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Daacad Cabdulaahi Muuse oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Abshir Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abshir Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daacad Cabdulaahi Muuse, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Salaad Maxamed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Qadre Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Qadre Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Salaad Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Farxiyo Aadan Maxamed oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Jawaahir Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Jawaahir Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiyo Aadan Maxamed, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Nuurta Cali Cusmaan oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Cigaal Cali Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cigaal Cali Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nuurta Cali Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Bile Muuse Botaan oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Maryam Muuse Botaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Istanbul, Turkiga sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryam Muuse Botaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bile Muuse Botaan, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Nuurta Maxamed Cadow oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamuud Maxamed Cadow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Maxamed Cadow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nuurta Maxamed Cadow, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Cali Mukhtaar Isaaq oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Safiyo Mukhtaar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ankara, Turkiga sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiyo Mukhtaar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Mukhtaar Isaaq, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Zaynab Maxamed Cali oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Sheegow Cali Xasan. Waxaa ugu wardambeysay sanadka 1977-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sheegow Cali Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zaynab Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Riyaaq Muuse Axmed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Ciidan Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ciidan Muuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Riyaaq Muuse Axmed, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Shankaroon Yuusuf Isaaq oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Ibraahim Xaaji Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shankaroon Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Cibaade Maxamed. Waxa uu wardambeysay ayadoo ku sugan Washington sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cibaade Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cali, ayadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdiqaadir Cusmaan Cabdi oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Camo Cabdiqaadir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2021-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Camo Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdiqaadir Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Xaamid Muuse Cali oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Yaasiin Muuse Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Washington sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaasiin Muuse Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaamid Muuse Cali, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xabiibo Cali Maxamuud oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Zahre Aamin Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahre Aamin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibo Cali Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Mascuud Ibraahim Cali oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Jamaal Ibraahim. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Ethiopia sanadii 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jamaal Ibraahim ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mascuud Ibraahim Cali, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Dhuuxo Cali Shire oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Shamse Cali Shire. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamse Cali Shire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Dhuuxo Cali Shire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Burhaan Faysal Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Liibaan Faysal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Liibaan Faysal ama bay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Burhaan Faysal Axmed, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Dhubi Aadan Afrax oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Shamse Aadan Afrax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yaman 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamse Aadan Afrax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Dhubi Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Hibaaq Xasan Xuseen oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Nuurta Xasan Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurta Xasan Xuseen ama bay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hibaaq Xasan Xuseen, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Khayre Sharma Arke Xasan oo jooga Garowe. Waxa uu baafinaya Axmed Sharma Arke. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Sharma Arke amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Khayre Sharma Arke, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Barnaamijkeedii duhurnimana waa dhagayta.